Weli waxaa ku guda jirnaa sharaxaadda taxanii aan ugu hadlaynay qalqal ku yimaada hormoniska ama dheecaanada dumarka. Labadii cashir ee ugu dambeysay waxaan kaga soo hadalnay calaamadaha lagu garto markuu qalqal ku yimaado hormoniska ama dheecaanada. Ilaa 9 calaamad ayaan soo sharaxnay. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay qaybo ka mid ah waxa sababi kara ama sabab u noqon kara ama keeni kara in hormoniska ama dheecaanada uu qalqal ku yimaado. Waxaan soo sheegnay qaybta physiologicalka ah oo ah qayb normal ah oo caadi ah oo qalqal keenta. Cashirkeena ugu dambeeyey ayaanu kusoo sharaxnay. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa qaybta pathologicalka ah oo ah qaybta cudurrada ama xanuunada keeni kara in hormoniska qaldamaan oo qalqal ku yimaado. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa xalka iyo daawada waxa ay tahay insha Allahu si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa. La wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Qalqal ku yimaado dheecaanada hormoniska meelo badan ayay ka imaan karaan, kuwaas oo iskugu jiro xanuuno ama cudurro iyo qaladaad kale oo uu qofka sameeyey ama sameeyey iyo waxyaabo uu isticmaalay sida daawo iyo wax lamid ah. Marka mid mid ayaan u sharxi doonaa insha Allahu, kadib xalka ama daawada ayaan sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Aan u gudagalno marka hore xanuunada ama cudurrada keeni kara qalqal ku yimaada hormoniska ama hormonal imbalance wax loo yaqaano. Kow waxa waaye PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Sida sawirka hortiina ka muuqato, saa u fahantaan sawirkan ila fiiriyo, waa burbuyoodyo ku sameysma ugxansidayaasha ama ovarieska wax loo yaqaano. Had sidaan sawirka hortiina ka muuqata, midkan geeska aan xariiqa saaraya fiiriya, wax tushtusha ama dhibcdhibcaha ma lahan. Midkaana fiiriya oo xariiqan saaraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa 6, yacni dhibcdhibca ayuu leeyahay. Hoosna magac waxaa ugu qoran polycystic ovarian syndrome. Marka waxaas waa burbuyoodyo ku sameysma ugxansidayaasha, waana badan yihiin. Poly wax loo dhahay saas oo polycystic macnaha cystiya ama burbuyoodyo badan waaye, oo yacni hal ugxansidayaal ayuu ku sameysma. Midkan kalena waa normal, isbarbardhig ayaa lagu sameynaya sida sawirka hortiina ka muuqata. Marka markay xaaladan ay timaado maxaa lagu fahmaa oo yacni qalqalka uu ka yimid xaaladan? Waxaa lagu fahmaa kow, gabadha caadada ayaa ka wareereysa. Labo, haddii xaaja ay guuristo inay dhalin ayaa laga yaabaa gabdhaha qaar hadday burooyinka badan yihiin oo kale. Saddex, gabadha yacni waxay isku arkaysaa yacni timo badan oo kasoo baxaya wejigeeda iyo xabadkeeda iyo wax lamid ah, oo gabdhaha sida caadiga gar iyo wax uma soo baxaan, laakiin gabadha wejiga tim badan inay ku yeelato iyo xaad, sidoo kale xabadka ay tin ku yeelatay ay isku arkaysaa markii yacni qaladkan u yimaado. Sidoo kale gabadha weight gain waxaa la lahaa miisaan badan ayaa ku siyaadaya. Sidoo kale gabadha wejigeeda wuxuu noqonayaa oily skin wax loo yaqaano ama wejiga yacni saliid saliid oo kale oo yeesho. Sidoo kale acne iyo finan iyo wax lamid ah wejiga lagu arkaya. Marka waa calaamadaha lagu garto polycystic ovarian syndrome cilada marka ay ka timaado. Xaaladda labaad waxa waaye tumors ama burooyin. Marka burooyinkaas waxay noqon karaan kuwo benign ah oo kansar aan ahayn iyo kuwo kansar ah. Marka ayadana inta badan bilaha ugu horeeya ama waqtiyada ugu horeeya calaamadaha ma soo muuqdaan, oo qofka muddo yacni markay ku yaalaan kadib ayaa calaamada kasoo muuqdaan. Calaamadaha lagu arkaana waxaa kamid ah qofka inuu bogo ama caloosha iyo ereyadaas oo ka dareemo xanuun, sidoo kale yacni inuu dareemo dibri iyo wax lamid ah. Sidoo kale qofka inuu dareemo xilliga caadada in caadada aad ay u xanuujinaya, yacni caadada waagi horena yani caadi ayay u ahayd, laakiin waqtigaas wuxuu dareemayaa xaalado ku cusub oo yani cramping oo kale, majiir zaa'id ah oo dhanka caloosha iyo wax lamid ah, mandhiciraha hoose inuu ka dareemo qofka. Sidoo kale dhabarka qaybtiisa hoose inuu qofka xanuun ka dareemo. Dumarka qaarna yani qalqal inuu ku yimaado yani caadadooda. Marka iyadana waa calaamada lagu garto, inta badan lama ogaado ilaa dhakhtar qofku inuu baaritaan ku sameeyo ma ahani. Xaalad saddexaad ee keeni karta waxa waaye stresska. Saa ognahay stresska inta badan xanuun uma maleeyaan oo wax iska caadi ayay u maleeyaan, laakiin stresska waqti dheer hadduu jiro cudur ayuu kugu noqonayaa. Inta badanna xaaladan waa xaaladda dumarkeena ama gabdhaheena Soomaaliyeed u keenta qalqalka hormooniska. Qodobkan muhiim waaye, asxaabtaadan la wadaag. Inta badan dumarka yacni iga soo waca dibadaha iyo meelahaas stress fara badan ayaa haysto arrimo kala duwan awgood ah. Marka stresskaas faraha badan leh wuxuu keenayaa qalqal inuu ku yimaado. Soo ku keenaa marka su-aasha waa imaanaysa waa midaas. Wuxuu keenayaa stresska markuu yacni qofka uu qabto waxaa dhacaya, waxaa ziyaadaya hormoon lagu magacaabo stress hormone. Yani hormoonkaas waxa waaye waxaa lagu magacaabo cortisol ayaa la dhahaa, macnaha waa hormoonka stresska la xilliga stresska ayuu kacaa. Hormoonkan haddii yacni oo hori yacni kasoo laaban xaaladiisa oo qofka stresskaas sii hayo muddo dheer, waxaa dhacaya inuu effect ama saameyn ku yeesho, sida hortiinaba ku qoran, hormoon oo hoos u dhac ku keeno hormoonka lagu magacaabo estrogen, kuwaasoo muhiim u ah.
Yani habdhiska taranka iyo dumarka qaabka u shaqeynayo ama yani shaqooyin kaloo muhiim oo qabtaa hore aan soo sharaxnay. Marka waxaa dhacayo hormoonkaas sidoo kale haddii asigana la effect garay ama saameyn yani ay ku yeelato cortisolka ama stress hormoonkan oo yani saameyn ay ku yeesto estrogenka hortiina ku qoran, waxaa dhacayo in qofka yani ugu dambeyn hormoonadii ee imbalance ku yimaado oo qaldamo. Marka warka wuxuu iskugu soo xiran yahay, aan isku soo xirno macnaha si kooban, waxa waaye stressa qofka qabtay, hormoonkan stress hormone la lahaa cortisolka ziyaaday, waqti dheer kadib wuxuu effect ama saameyn ku yeelan lahaa dhahna hormoonkan estrogenka ayuu hoos u dhigayaa. Hadduu hoos u dhigana, ugu dambeyn maxaa dhacaysaan dhahna inuu qalqal ku yimaado hormoniskii. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qodobka saddexaad ee keeni kara stresska. Qodobka afaraadkan saddexaad ayaa la raacayaa mararka qaar, mararka qaarna waa laga saaraa, waa trauma ama injury. Qofka hadduu dhaawac gaaro, dhaawac qof markuu gaaro, stress fara badan ayaa qaban kara. Stresskaas hadduu qabto, waxaa ka dhalanaya yani cortisol hormoonka stresska inuu ziyaado, waxaa kasii dhalanaya estrogenka inuu yaraado, waxaa kasii dhalanaya yani saas imbalance inuu ku yimaado. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya qodobka afraad oo asigana kan kore oo stresska la raacayaa, laakiin waxa uu kala qaaday waxay tahay inaa fahantaan. Qodobka shanaad, marka traumada ama dhaawaca wuxuu noqon karaa mid maskaxeed iyo mid jireed labadaba. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Qodobka shanaad ee keeni kara waxa waaye in macnaha gabadha qalqal uu ku yimaado hormoniskeeda, wax loo yaqaana haddii ay isticmaasho daawooyinkan oo birth control pillska loo yaqaano ama contraceptiveka, macnaha waxaan uu family planning la lahaa, ama soo ogol gabadha haddii ay rabto in ilmo ay kala dheereyso oo kale ama ay u isticmaalayso inay uur qaado ay rabin oo kale, daawooyinkaas qalqal ayay ku keenaan hormoniska. Ama haddii daawooyinka ay isticmaalaynin, calaamadihii oo qalqalka qaar ka midna ay isku aragto, hore aan soo sharaxnay, macnaha qaar ka mid ay isku aragto, daawooyin kalena ay isticmaalayso, ayna ka warhayn daawooyinkaas inay sababi karaan in kale, waxaa fiican inay dhakhtar la xiriirto si daawooyinka ay isticmaalayso loogu sheego haddii qalqal ay u keeni karaan hormoneska iyo haddii kale. Muhiim oo qodobkaas isagana. Qodobka lixaad ee keeni kara qalqalka hormoneska waxa waaye eating disorder wax loo yaqaano, yacni qofka cuno qaadashadiisa oo kale haddii cillad ama caqabad ay ku timaado oo cuno qaadashadiisa oo kale appetite-kiisa oo xiraya, anorexia nervosa wax la lahaa ay ku timaado, ayadana waxay keenaysaa yani qalqal hormoonada ku imaanaya sababo la xiriira malnutritionka ama nafaqa darada ku imaanaysa qofka. Qodobka toddobaad ee keeni kara waxa waaye cancer treatment. Hadduu qofka daawooyin yani kansarka loo qaato oo yani isticmaalayo oo kale oo iska warhayo inuu isticmaalayo daawooyinkaas, ayadana qalqal ayay keentaa. Sideed, qofka hadduu qabo xanuunka sokorta, type 1 iyo type 2 ayaa loo kala qaadaa. Haddii aad qabto cudurka sokorta, waxaan lagu fahmaa si fudud kaadi badan, oon badan iyo baahi badan, polydipsia, polyphagia, polyuria ayaa la lahaa. Marka qofka hadduu calaamadaas isku arko, yani hormoonada qalqal calaamadihiisa sidoo kale oo isku arko oo gaarka ahay, ayadan waxaa fiican inuu dhakhtar la xiriiro si degdeg soo iskaga baaro haddii arrinkan ay u keento. Haddii calaamadii hadda aan soo sheegnay oo kaadi badan iyo oon badan iyo baahi badan aa isku aragto. Qodobka sagaalaad ee keeni kara waxa waaye qanjirkan dhuunta ku yaala ee thyroidka la hadduu cillad ay ku timaado oo hypothyroidism ama hyperthyroidism oo kale ay ku timaado, ayadana sabab ayay u noqon kartaa qalqalka hormoniska. Qodobka tobanaad ee ugu dambeeya waxa waaye Cushing syndrome wax loo yaqaano. Marka xaaladan ayadana waxay timaadaa markii hormoonkii haddaan sharxino cortisolka la lahay, stress hormoonka aad u ziyaado waqti dheer, yani ayaa ayadana cudurkan uu yimaadaa, qofkana qalqalka sidaas ayuu ku yimaadaa. Macnaha waxaa ula jeedaa yani high cortisol levelka, yani waxa waaye lagu qeexaba yani Cushing syndrome-ka laga qeexayo, waxaa la lahaa cortisol levelka ayaa high noqonaya ama zaaid u kacaya. Marka 10kaas shay ayaa ah waxa ugu badan ee sababta yani u noqon kara qalqal ku yimaado hormoniska ama dheecaanada. Waxaan filayaa inaa fahanteen mid walba iyo siduu yani uu ku keeni kara xaaladan. Marka sidee loo daaweeyaa qalqal ku yimaado hormoniska ama hormonal imbalance wax loo yaqaano? Daawada waxa ay ku xiran tahay waxa sababay qalqalka. Marka inta yani cashirkan aan kusoo sheegnay oo yani oo sabab 10ka qodob hadda aan soo sheegnay oo lagu daray yani intaan kusoo sharaxnay ama aan kusoo sheegnay cashirkeeni ugu dambeeyo kan ka horreeyay, intaas oo laisku daray midka sababay yani ayay xalka iyo daawadaba yani ku xiran tahay. Marka haddaa si fiican usoo dhageysatay casharadeenii hore iyo kan hadda aan sharaxnay intaba, waa dareemi kartaa halka cilada ay ka timid ama sababta kugu keentay yani qalqalka. Inaa fahantaan ayaan rajeynaya. Wax ugu badanna bulshada inuu keena waxaan dhahnay stresska waaye, oo isbitaal markay tagaan waa la baaraya, wax laguma arkayo. Marka stresska waaye. Waxaan filayaa inaa fahanteen insha Allahu tacaala. Saddexdii cashar ee taxanaha aan uga hadlaynay hormonal imbalancega ama qalqalka ku yimaada dheecaanada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.